Halkani waa xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Waa goobta lagu soo gabagabeeyey tirinta codadka codbixiyayaasha doorashada madaxtinimada ee Somaliland, isla markaasna bulshada Somaliland ay isha gaarka ku hayso, lagana sugayo natiijada kama dambaysta ah ee ka soo baxaysa sida loo kala helay natiijada codtirinta ee lagu kala guulaysanayo doorashada madaxtinimada Somaliland. Xarunta ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey, waxaana gudaheeda hadda ku sugan saddexda musharax ee u tartamayey doorashada madaxtinimada Somaliland iyo weliba sidoo kale culimaawudiin iyo waxgarad uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Mas-uuliyiinta goobta ayaa lagaga saxiixaya inay aqbaleen hanaankii loo tiriyey codadkii Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee ka soo xarooday doorashadii 13-kii Noofembar wakhtigan ka qabsantay guud ahaanba dalka. Sida daawadayaal wada arkaysaanba, culimmada hadda ayay usii gudagelayaan goobta, waxayna ka qaybgalayaan islamarkaasina ay ahaanayaan markhaati ku sugan goobta iyo hanaanka mas-uuliyiinta looga saxeexay. Waxaana natiijada la filayaa in caawa lagu dhawaaqo haddii Rabbi idmo. Muuqaalka guud ee agagaarka goobta Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne u dhegtaagaya natiijada ka soo baxda Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada biliiska iyo nabad sugidda waddooyinka oo iyagu goobta gaafureegaya. Wixii wararaya soo kordha kala soco telefishinka Ariel. Sakariya Sudeysi, Ariel TV, Hargeysa.